Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ama war deg deg ah oo hadda saaran shaashadaha. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen goobo ka tirsan gudaha Iiraan oo ay ku jirto caasimadda Tahraan. Haddaba wararku waa bilow xilligan aan duubayo, tafaasiil badan lama hayo. Dhanka Israa'iil ayaa waxay ka hadlay afhayeenka ciidanka Daniel Hagari. Daniel Hagari wuxuu caddeeyey inay weeraro qaadeen oo goobo mucayana ay duqeeyeen. Wariyaasha ku sugan magaalada Tahraan ayaa iyaguna waxay ka hadlayaan in ay maqleen dhowr qarax magaalada Tahraan. Waxaa la sheegayaa goobo markaa military in loo malaynayo in ay wax ka dhaceen. Ma jiro ilaa hadda xilligan aan idinla hadlayo war rasmi ah oo dhinaca xukuumadda Iiraan ka soo baxay, laakiin waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga, abaandulaha ciidanka, wixii oo dhan waxay ku carareen oo ay ku jiraan god dhulka hoostiisa ah wasaaradda gaashaandhigga, halkaas ayay xaaladda kala socdaan. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in Israa'iil ay wargelisay Biden ayna u sheegtay maamulka Maraykanka weerarka ay qaadayso. Wararka kale ee soo baxay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay sheegtay inay heegan ku jiraan iyaga iyo Maraykanka hanaanka difaaca si markaa looga hortago jawaabta laga filayo Iiraan inay ka timaado. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Ramallah oo la yidhaahdo Ilyas Karam, khabiir dhinaca arrimaha Israa'iil, wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu weyn ee hadda laga baqayo waa in Iiraan iyaduna si deg dega usoo jawaabto oo markaan aanay waqti qaadan doonin jawaabta Iiraan sida la leeyahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim waxay leedahay in eeraboorada Mehrabad iyo Imaam Khomeyni ay labaduba wanaagsan yihiin oo aanay jirin wax dhibaataa oo soo gaaray. Goob cibaado oo ku taala Imaam Khomeyni la yidhaahdo ama halka lagu aasay aasaasaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan meel ku dhow ayaa iyaduna uuro iyo qiiq laga arkay. Haddaba Israa'iil waxay caddaysay inay markaa weerar ku qaaday. Marka weerarkan ayaan la ogeyn inuu halkaa kaga eg yahay Israa'iil iyo in kale, iyo in weeraro kale ay soo dhici doonaan, laakiin hadda sida muuqata waxaa leeyahay weerar weyn oo meelo muhiim ah oo waaweyn ka dhacay ilaa hadda ma jiraan xilligan aan idinla hadlayo, laakiin waxyaaba ay Israa'iiliyiintu soo tuureen. Laakiin dhanka kale waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin ilaa 10 ka mid ah kuwa diyaaradaha Israa'iil inay markaa ka qayb qaateen, tobanaan ayaa la leeyahay weerarkaas inay markaa fuliyeen. Haddaba si kastoo ay xaaladdu tahay,
ما زلنا أن نرى حقيقة الطائرات الحربية الإسرائيلية التي تحوم في أجواء المنطقة.
Haddaba wariyaha wuxuu leeyahay
خبر عاجل فقط سأعود إليك.
الحربية شاركت في الهجوم الأول.
Diyaaradaha Israa'iil ayaa hawada Israa'iil buuxiyey ayaa la leeyahay si ay ugu hortagaan gantaalaha.
ضربات ضد أهداف عسكرية في إيران في إطار الدفاع عن النفس. إذا هذا أول
Waa tahay warbixintii ugu horreysay ayaa Aqalka Cad ee Maraykanku ay ka soo saareen weerarka. Sida hadda Aljaziira oo aan daawanaya leedahay, waxay leeyihiin goobo military ayay Israa'iil duqaysay, waana difaacu nafsi weerarkaas ayay leeyihiin sida iyagu u dhigayaan. Marka si kastoo ay tahay, maalmahan wixii la isu hanjababa Iiraan ayaa la sugayaa. Hadda kubadda dhankeeda ayay taallaa, ilaa hadda waxay kaga jawaabto ayaa la sugayaa. Israa'iil waa caddaysay, Maraykanka wuu caddeeyey. Israa'iil waxay yidhahdeen warbaahinteeda hanaanka difaaca sawaariikhda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil heegan ay ku jiraan, diyaaradaha Maraykanka, kuwa Ingiriiska, kuwa wadamada reer galbeedka, dhammaantood heegan ay ku jiraan oo waxaa ka iman doona hadday daroon noqdaan, hadday gantaalo noqdaan, inay ka difaacaan Israa'iil ayay doonayaan. Haddaba.
وأيضا أهدافه منسقة مع الإدارة الأمريكية. كان واضحا بأن واشنطن ضغطت في الأسابيع الأخيرة على
Haddaba waxaa leeyahay marka hawshu halkaasay maraysaa. Ilaa hadda Iiraan wax ay soo riday ma jiraan, laakiin khalkhal badanaa jira magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib oo kale. Dadku way kala cararayaan. Waxaa laga baqayaa in Iiraan weerarkeeda wakhti badan inuusan qaadan doonin. Waatay hanjabaysay maalmahan oo dhan.
تسليم الولايات المتحدة الأمريكية لمنظومات
Marka waxaa leeyahay marka goobahaas military ayay Aqalka Cad iyo Israa'iil ay sheegeen. Haddaba marka waa isku soo noqon doonaa. Hadda xaalku halkaasuu maraa, warkaas cusubaa jira, wixii cusuboo soo kordhana waa arki doonaa. Kolley meel shidaal lama weerarin, nuclear lama weerarin, xarumo military ayaa la yidhi ayaa la weeraray, sida Aqalka Cad uu sheegay, war hadda uu soo saaray afhayeenka militariga Israa'iilna uu sheegay. Laakiin jawaabta Iiraan ayaa deg deg loo sugayaa laleeyahay, iyaduna waxa ay soo rido waa arki doonaa, waa isku soo noqonaynaa. Caawa looma kala kici doono, meesha ay xaalku ku dhammaado waa isla sii wadi doonaa. Warkan deg deg ayuu ahaa, waa isku soo laabanaynaa haddii aan laydmo. Barnaamijkeenii warka deg dega weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraanna intaa ayaan kusoo koobaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsana waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.